Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dhulgariir xalay saqdhexe ku dhuftay bartamaha dalka Morocco, waxaana dhulgariirkan sidoo kale uu dhaliyey burbur hantiyadeed oo aad u baaxad weyn, sida ay sheegtay dowladda Morocco. Dhulgariirkan oo ka dhacay magaalo xeebeedka Maraakish ayaa halbeeggiisa lagu sheegay 6.8 ilaa iyo 7.0, waxaana sidoo kale gurmad loo sameynayaa dadka waxyeelada ay soo gaadhay, sida dowladdu ay sheegtay. In ka badan 290 ruux ayaa ku dhintay dhulgariirkan oo ku dhuftay magaalada Maraakish, waxaana sidoo kale dhaawacmay in ka badan 150 qof, sida dowladdu ay sheegtay. Waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha uu intaasi ka bato. Hadda waxaa gurmad loo sameynayaa dadka ku jira dhismooyinka burburay hoostooda, ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka amaba kuwa gurmadka degdega u sameynayay dadkii dhibaatada soo gaartay. Wasaaradda arrimaha gudaha Morocco ayaa sheegtay inay socdaan gurmad loo sameynayo dadkii waxyeeladu soo gaadhay, waxaana wasaaraddu tacsi u dirtay dadkii ku dhintay, iyada oo caafimaad Alle uga rajaysay kuwa ku dhaawacmay. Waxaa jira dad ku hoos jira dhismooyin burburay oo xaaladdu ay ku xun tahay, sida wasaaraddu ay sheegtay, iyada oo rajo wanaagsan ka muujisay in ay badbaado heli doonaan dadkaasi. Ilaa iyo hadda dhimashada waxaa la sheegay in ay gaarayso 290 ruux, iyada oo ka badan karta daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, halka tirada dadka dhaawacyada ilaa iyo hadda gacanta lagu hayo ay yihiin 150 ruux, iyada oo 150-kaasi tiro ka badan lagu leeyahay dhismayaasha hoostooda, sida wasaaraddu ay sheegtay. Morocco ayaa ka mid ah meelaha ay ka dhacaan dhulgariirada, walow aysan badnayn sanadihii ugu dambeeyay dhulgariirka noocan oo kale ah ee ka dhacayay caalamka oo idil. Dhulgariirada ka dhaca ayaa sababa dhimashada malaayiin qof, iyada oo hay'adaha sameeya cilmi baarista ay sheegeen in dhulgariirkan uu sababa dhibaatooyin badan oo isbiirsada, islamarkaana sababteeda uu leeyahay aadamiga.